للقادرية فطوبى للقادرية. الله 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 إلهي بجل الله الورى إلهي بجل الله الورى الله.
Hargeysa ayaa lagu qabtay siyaarada Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani, waxaana goob fagaara ah oo si weyn loo soo habeeyey guud ahaan ka soo qayb galay culimada qaadiriyada iyo sidoo kale madax dhaqameed, macalimiin, arday iyo mas-uuliyiin iyo sidoo kale saraakiil kala duwan oo ka kala tirsan ciidamada qaranka, gaar ahaan dhinaca milatariga. Waxaana halkaasi guud ahaan lagu soo bandhigay Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani iyo taariikhihiisii kudayashada mudnaa ee dhinaca diinta Islaamka. Waxaana ay halkaasi tilmaameen guud ahaan waxyaabaha dhaxalka ee uu uga tegay ummadda Islaamka. Waxaana culimada iyo macalimiinta haldoorka halkaasi ku kulmay guud ahaan ay yidhaahdeen sidan.
Rabbakum aladii khalaqakum min nafsi waaxida. Culummada mufasiriinta iyo tafaasiirta waxaynu ugu taallaa taqwadu waa saddex qaybood: taqwo caama, taqwo khaasa, mid khawaasul khawaasa. Taqwada caamka waa taa uu qofka muslimka ay ka baqo gaalnimo uu ka baqo. Taqwada khaaska ahayn waxa weeyaan ta uu ka baqo qofku amarka Ilaahay uu sidiisa u qaato, nahyigana uu uga tago, wuxuu ka niyeyseeda uga tago. Taqwo khawaasul khawaasa ayaa jirta. Taas culummada mufasiriinta waxaa gaadha awliyada iyo dadka Ilaahay uu ka raali noqday. Waxa uu leeyahay Ibnulfaarid, sheekh la yidhaahdaa, Ilaahay doonidiisa iyo jacaylkiisa waxaan ahayn hadday qalbigayga soo marto hal laxda oo ka mida, xakamtu biriddatii, inaan gaal ahay ayaan iska soo qaadaa. Marka waxa weeyaan cabsida ay gaadheen ee Ilaahay uu ku abaalmarinaya ee khasbaysa karaamo ka weyni ma jirto. Inteennaasoo ummadoo isu timi inaynu xusayno, aynu ku tawasulayno, aynu ku jaahbaryayno.
Siyaaradanaynu joognaa waa Cabdilqaadir Jilaani, waa janankii awliyada. Haddaad maqashaan taliyaha guud, soo ma maqashaan? Taliyaha guud ee awliyadu waa Cabdilqaadir Jilaani. Waa halkay ka soo bilaabatay derajada laguu sheega. Derajo haddaad maqasho waa taliye, taliye ku-xigeen, gaashaanla dhexe, gaashaanla sare, gaashaanla hoose, debley, askari, soo maa? Awliyada Ilaahayna derajadaasay kala leeday. Awliyada taliyaheedu waa Cabdilqaadir Jilaani radia allaahu canhu, Ilaahay raalli ha ka ahaado. Aad bay qolooyin wadaadadeennan culummadan dambe maalinta halkaa ay ugu arkaan su'aalo fara badan bay iga weydiiyaan dibadda markaan joogo. Waxay ugu dhawa ninkii hadlayay maaduha ugaas. Markaasaan ku dhahaa, ma siyaaradii Cabdiqaadir Jilaani baad ka hadlaysaa mise wax kale? Meel aad ka muuqatay oo Jilaani iyo hadal ahayd. War Jilaani waa janankii awliyada baan markaasaan ku dhaha.
Saddex shay ayaynu ka baran karnaa ka sheekaynta culimada Sheekh Cabdiqaadir Aljilaani uu ka midka yahay. Marka laga sheekaynayo ama la xusayo, macnaheedu ma aha in la caabudayo, ma aha say dadka qaar u fasiri doonaan. Macnaheeduna ma aha inaynu ka wadanno qorshayaal kale ama barnaamijyo kale aynu ka wadanno, ma aha. Laakiin saddex qorshe ayaa laga faa'iidayaa. Saddexda shay ee laga faa'iidaya waxa weeye ummadda islaamka in la jeclaysiiyo barashada diinta islaamka iyo ku dhaqankeeda iyo sida ummadda loogu adeego ee diinta islaamka loogu shaqeeyo. Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani wakhtigiisii waxa uu ku qaatay diinta islaamka dadka inuu baro, islaamka inuu u adeego, inuu wacyigeliyo iyo inuu ficil ahaan u tuso sida loo tadbiiqin karo ama sida loogu dhaqmayo diinta islaamka, inuu ficil ahaan u tuso. Marka qodobka koowaad waxa weeyaan ummadda inaynu taa tusno oo lagu dhiirigeliyo, oo wax cusub oo imanka ummadda lagu xayeysiiyo ama la hormarmariyo iyo qorshayaal yaryaroo cusub oo meel ay ku afgo-aan aan la aqoon ama meel ay ku abtirsadaan aan la aqoonin, ummaddan inaanay asal u lahayn, laakiin ummaddan ay leedahay asal aan baabi'in oo aan go'ahaynin.
Oo jiilkani siduu u xusayo kuwa dambe ka dambeeyaan ay u xusi doonaan, ay kaga dayan doonaan.
Saddex qodoboo yaryar oo tusaalaha ayuu baan anigu soo qaadan lahaa. Saddexdaba Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani baa tusaale inoogu noqonaya. Haddii adigu aad doonaysa inaad wax ka barato deeqaha Ilaahay bixiyo ee uu addoomihiisa ugu deeqo oo ay ugu sarrayso darajatul wilaaya, Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani baa tusaale inoogu ah inuu weli Ilaahay ahaa, liannahu alla ka cabsiga iyo xaqiijinta addoonnimada haddii aad doonayso, Sheekh Cabdilqaadir Aljilaani baa iyadana tusaale inoogu ah oo xaqiijiyey oo dariiqatulqaadiriya oo uu mu'asaskeedii yahay 7 qodob ayuu uga tegey: salaamatu sadri, sakhaawatulyadi, alkitaabu wasunna. 7 qodob ayay ku dhisan tahay oo diinta dhuuxeeda dariiqada Sheekh Cabdilqaadir Aljilaani. Waxaan cid waliba ay ugu nisbo sheeganaysaa amba cid waliba ay u jeclaanaysaa inay ka mid noqoto waxa ku dhan dhuuxii diinta amba ku dhaqankii diinta amba maqsadkii kitaabka Qur-aanka Ilahay inoo soo dejiyey ayaa dhammaanteed ku dhan dariiqada Sheekh Cabdilqaadir Aljilaani, dastuurkeeda iyo dardaarankeeda iyo manhajka uu Sheekh Cabdilqaadir Aljilaani uga tegey. Haddaad markaa taa doonaysa inaad xaqiijiso, Sheekh Cabdilqaadir Aljilaani baa tusaale inoogu ah. Haddaad doonayso inaad cimrigaaga diinta Islaamka ku qaadato oo inaad diinta barato, Sheekh Cabdilqaadir Aljilaani baa tusaale inoogu ah.
Aad baan ugu faraxsanahay in aynu ka soo qayb galo xafladdii qiimaha badnayd ee loo sameynayey Sheikhuna Alkabiir Sheekh Cabdilqaadir Aljiiliyi. Inaan ciiddaasi ka soo qayb galo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan odhan lahaa uun allahuma salli calaa zayni alwujuud. Kolley marka laysu yimaado farxaddu waxay iska leedahay qiimo gaara. Qiimaha gaarka ah waxaan ku xusi lahaa uun awliyada ama dadka saalixiinta Ilaahay Qur'aanka uu ku tilmaamay ee uu ku tilmaamay inay yihiin awliye Ilaahay, inay yihiin awliyaa uraxmaan inay yihiin. Marka awliyaa uraxmaanku waa dadka muqarabiinta Ilaahay u dhow, Ilaahayna raalliga uu ka yahay subxaanahu wa tacaala. Karaamaadka la yaab kale ee qiimaha badan ee dadku ay la yaabaan ee caqliga bini aadamka ka horreeya ama khawaariqul caadaadka la yidhaahdo ay ka suganta weeye. Siyaabo fara badan oo kala duwan bay u sugantaa. Ilaahay baa Qur'aanka kaga hadlaya meelo fara badan oo ka warramaya: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Macnaha waxa weeyaan dadka Ilaahay yaqaana ee awliyada ah ee saalixiinta ah ee Ilaahay u dhow, karaamaadka ka muuqdaa waxa ay ku yimaadeen in ay Ilaahay u dhowaadeen, addoonnimadana ay oggolaadeen, Ilaah iyo rasuulkiisana ay jeclaadeen. Intaasay karaamada ku timi waa ku dhalata.
Dadku afar shay bay ku midaysan yihiin. Suldaan qura way ku midaysan yihiin, siyaasi qura way ku midaysan yihiin, baayac mushtar qura way ku midaysan yihiin, sheekh qura way ku midaysan yihiin. Saddex way ku kala xidhiidh furteenoo kuma midaysna maanta. Suldaan qura male, siyaasi qura male, nin baayac mushtaro oo Ilaahay xoolisiiyo qura oo ay wax ka maqlaan oo xoolihiisa ku tasarrufo ma leh. Laakiin waxay wax ka sii jireen oo ay ku midaysnaayeen sheekh qura, kiina maantaa loo soo dhigtay oo 100 sheekh la garab eryaya. Taasi waxay ka muuqataa masaajidadeenna ayay ka muuqataa, taasi madaahibteenna ayay ka muuqataa. Waad yaabaysaa masaajidada imika salaada jimco oo kale haddii aad u fiirsato, wax alla wixii khudbaddii o dhan waxba kama joogaan, gebigeedii waa la goostay gebigeedii. Dadku marka uu imaamku assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu markuu idhaa, xoog baa sare lagu qayli jiray. Salaantiiba sidii waxaan laga qaadayn unbaa imika la iska aamusayo, calaykum assalaam unba yaa. Markuu labada khudbadood dhexdooda u fadhiisto Ee uu istikfaarta aquulu qowlii hada wastakfiru innahu alghafuuru raxiim markuu idhaana saraa loo qaadi jiray. Waa la aamusan yahay. Dadkii macal istikfaartii bay ka tegeen, ducadii bay ka tegeen, qunuuddii bay ka tegeen. Halkaa waxaad arkaysaa in dadka aanu sheekh quri maanta macallin u ahayn ay macallimiintu fara badan yihiin. Siyaaradan Sheekh Cabdilqaadir Jilaani waa waxa uu Soomaali u taray. Sheekh Cabdilqaadir Jilaani way ku midaysnaayeen oo waxaa la odhan jiray dadkaasi waa dad qaadiriye ah. Maanta dadkii qaadiriyada ahaa xaggee mareen? Inteenanaa ka joogtay ee Allaha soo celiyaan leenahay.
Xafladdan horta waa xaflad aada u qiimo badan, waa xaflad muslimka oo dhan, allahuma salli cala, qiimo ku leh oo qadarin ku leh, maadaama aynu siyaaranayno sheekhii la isku wada raacay, mashaaikhdii wakhtigiisa joogay, kuwii ka dambeeyey iyo allahuma ilaa yowmuna haada mashiikhadiisa iyo cilmigiisa inankii bannaystay ee Sheekh Cabdilqaadir Aljiilaani ahaa ayaynu xuskiisa u taagannahay. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin. Qaadiriye marka la yidhaahdo laamo badan iyo faracyo badan bay leedahay. Wuxuu sheekhani marayaa marka taariikhda sanadka la eego oo aan qaadiriya ay dadka dheer tahay, oo aan bartan ataxadii leeyahay cid kastoo aan qaadiriye ahayn oo aan ahlu duruq ahayn, dhowr iyo 30 sheekh bay maraysaa sanadka dariiqadu. Dhowr iyo soddonkaa sanadka maraya waa sanad aan cid la hubo mooye cid kale aan soo marin, la hubiyey. Sida sanadka xadiiska loo hubiyey ayaa sanadkan dariiqada loo hubiyey.
Siyaarada Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani ayaa inta badan la qabtaa guud ahaan, waxaana xilli kasta iyo mararka kala duwan ee la qabtay ay si weyn u soo bandhigeen taariikhaha iyo guud ahaan waxyaabaha kudayashada mudan ee.